Iyadoo uu dhowaan deegaanka Baliwasaq ee u dhexeeya deegaanada Bilihowd iyo Xeraale oo ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelaa oo deegaanka wada dega, ayaa xalinta colaadaasi waxaa u guntaday odayaasha dhaqanka iyo culuumudiinka, waxaana ay odayaasha dhaqanka iyo culuumudiinka ay ku guulaysteen in heshiis ay dhex dhigaan labada maleeshiya beeleed ee deegaanka ku dagaalamay. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qayb qaatay xalinta dagaal beeleedkaasi ayaa ka warbixiyey sida ay u xaliyeen colaada labada beel.
Arrintaas markii la isaga yimid, odayaashii, waxgaradkii, ugaasyadii maaragtay dhinaca Xeraale iyo dhinacan maaragtay Gurceel markay isaga yimaadeen, arrintaas waa laga wada hadlay, is-afgaraday ku dhammaatay. Sida xeerka ama dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay, geed hoostiisaa la isugu tegey, waa la wada hadlay. Waxaa lagu heshiiyey in la kala qaato mag. Waxaa lagu heshiiyey walaalihii dhibku ku dhacay in maaragtay la qanciyo oo la daaweeyo. Afar qofaa meeshaas ku dhimatay, saddex qofna way ku dhaawacantay. Arrimahaas marka tolku is-afgaradu ku dhammaaday. Waxaa looga heshiiyey afartii qof oo sida Ilaahay uga jideeyey qofkiiba 100 halaad oo geel ah in la bixiyo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in 50 halaad oo godob reeb ah oo eeddii meeshaas ka dhacday daawadeediiya in la bixiyo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey oo labada tol ku heshiiyeen, dhaqanka Soomaaliyeed oo qadiimkaana uu yahay, mar haddii moogtaa guurka iyo isdhexgalku wuxuu keenaa is-aaminaad, afar gabdhood in la siiyo tolkii dhibaatada ku dhacday oo dhinacan kale mataqaana ay ka timaado. Waxaa lagu heshiiyey afartii qori ee wax lagu dilay in la siiyo walaalihii dhibku ku dhacay. Arrintaas iyada waxaa kaloo lagu heshiiyey afar duugtii ayaa la siiyey oo maaragtay iyaduna ka mid ahayd, qayb ka mid ahayd. Guud ahaan markaan soo koobo arrintaas, labada dhinac waxay si runtii kalsooni leh, is-afgarad leh, walaaltinimo leh, caaqibo leh, deegaanka iyo dalkana mataqaanaa wanaag u ah ayay ku
Dhanka kale, Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud ayaa u mahad celiyey wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay inay kaalin ka qaadatay xalinta dagaalkaasi, waxaana sidoo kale ugu baaqay dadka deegaanka inay nabadda ilaaliyaan.
Arrintaas khayr laha siiye wasaaradda arrimaha guduhu kaalin fiican ayay ku lahayd oo u badan dhiirigelin iyo la talin, waxayna aad nooga codsatay inaan maaragta arrintaas aan qaab nabadeed ku wajahno, wayna ku mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Horta dhallinyarada deegaanka oo fidnadan mar kasto ayaga ay ka bilaabato, ayagana ay ku dhacdo, fariinta aanu diraa waxaa waaye inay Ilaahay ka cabsadaan, inay fidnada joojiyaan, inay ogaadaan in ayaga lagu gubi doono dhibka ay keenaan. Berri ka maalin waxaa imaan doonta qofkii qof dilo inta lasoo qabta tiirka la geeyo oo asaga lagu ciqaabo. Hadday ka tanaasuli waayaan arrintan ay shaqo ka dhigtaan, waxaa iman doonto in ayaga lagu ciqaabo.
Cabdulla Cabdulqaadir, Codka Bariga Afrika, Dhuusamareeb.